Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalo madaxda gobolkaasi Sanaag ee Ceerigaabo ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sumada cusub ee taarikada gaadiidka oo ay xukuumaddu dhowaan bedeshay. Waxayna dadweynahani oo telefishinka Badda Cas arrintaasi wax ka weydiiyey gaashaanka ku dhufteen in aan loo baahnayn in xukuumaddu ay xilligani bedesho taarikada gaadiidka. Waxayna sidoo kale sheegeen inaanay awoodin lacagta lagu qaadanayo taarikada cusub ee ay wasaaradda gaadiidku soo bandhigtay. Waana kuwani iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan ka hadlayaa taarikada lasoo bandhigay ee Somaliland soo bandhigtay in la bedelo, gobollo kastoo laga bedelo. Runtii aniga waxay la tahay guud ahaan taarikadu sida loo sheegaya aad bay u fiican tahay, laakiin laba qodob baan ka hadlayaa, laba qodob oo aad u muhiima. Qodob waxa weeyaan gobollada lagu qorayo taarikada. Horta taas waa mushkilad oo waxay keenaysaa caqabad aad u weyn. Waxay ka mid ah in gawaadhida la kala dhaco, in gawaadhidu karatiimeyni ka dhacdo oo gobol kasta la karatiimeeyo, in cid kasta wuxu qabtaa gaadhi kasta gobolka markuu ku eego dabeedna uu gaadhigaa qabsado.
Taarikada la bedelay waxaan u arkaa anugu si sifo sharcigaan loo marin. Golo wakiiladaabaa jiro, dadka ka wakiila dalka iyo dalkaba ah, iyadoo aan la eegin dadka dayarka ah. Maanta xaaladduna ay adag tahay, duruufuhu adag yihiin, aad arkaysaan. Waxaan u arkaa inuu sifo qaldan.
Haddaanu nahay gaadiidleyda Ceergaabo, gobolka Sanaag, annagu ma qaadi karno. Annagu lambar baanu leenahay, lambarkaa dawladduna lacagta nagaga qaatay markii hore baabuurtii noo soo degtay ayuun baanu annagu lacagta ku bixinayna. Annagu mid kale qof jeebkiisa bini aadama ugu ridi mayno.
Aad baan idiin salaamayaa TV-ga Badda Cas TV. Waxaan maqlayay oo laisla dhex marayay arrimo ay ka mid yihiin taarikada la bedelayo. Fikirkayga haddaan ka dhibto taarikada la bedelayo, waxa weeyaan laba damage uu samayn karaa. Labadaa damage uu samayn karaa waxa weeyaan, mid waa xagga amniga, amni darro uu keeni karaa. Wuxuu keeni karaa oo kale qofkii danyarta ahaa ee aan awoodin, maxaan ku dhahay, taarikadii sanadkan. Imika example, gaadhiga halkaa maraya ee aan sanadka cashuurtay, haddana waxa weeyaan anigu aan awoodin oo maalintii dee daily lifekii uga soo saaray, anigu gaadhi ma lihi, laakiin dareenka dadka ayaan la wadaagayaa dhiban ee danyartaa. Example, qofka tagsiilaha ee la yidhi taarikadaadii waa la bedelayaa oo taarikadiisii hore originalkayd baa lagaa bedelayaa, ee la yidhi $100 baa lagugu bedelayaa, waxa weeyaan waxaan u arkaa nin dana gaara leh oo ummaddan aan, maxaan ku dhahayey, wax dana ka lahayn.
Taarikooyinka ama nambarada gawaarida la bedelay gudaha dalka Somaliland gudihiisa, gawaaridii astaantii gawaarida oo la bedelay, anu waxaan arkaa tallaabo u arkaa tallaabo horumar ah. Sababtuna waxay tahay waxay wax badan ka taraysaa amniga, waxay wax badan ka taraysaa gaadiidka iyo isu socodkooda, waxay inay kala suntanaadaan, yacni gaadiidka oo mid walba la garto halkuu ka yimi iyo magaaladu ka yimi iyo halka laga leeyahay.
Taarikadan cusub ee dadka lagaga qaadayo lacag $60, iyadoo dadku cashuurihii ay la soo galgasheen aanay qaarkood ba iska bixi karin, marka waanu ka soo horjeednaa in badan.
Waa Safiya Aadan Iidle, Safiya Qanciya, iyo Siciid Muuse Faarax Qurbaawi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Ceerigaabo.